Kulan loogu baroordiiqayay Allaha u naxariistee marxuumad Luul Sheekh Cabdicasiis oo ahayd haweenaydii xaamilada ahayd oo saygeeda ku gubay dhowaan magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay magaalada London ee caasimada boqortooyada dalkani Britain. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka Health and Wellbeing for All oo fadhigoodu yahay xaafadda Hammersmith and Fulham ee magaalada London, iyadoo si weyn loogu cambaareeyey falkii wuxuushnimada ahaa ee lagula kacay marxuumad Luul. Waxaana wejiyada dadkii kasoo qayb galay laga dheehanayay shucuur xambaarsan murugo iyo tiiraanyo, waxaana loogu baaqay laamaha amniga iyo garsoorka dalka in sharciga la hor keeno saygeeda oo ahaa tuhunsanaha loo haysto dilka Luul, kaasoo ku jira gacanta laamaha ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii waxgaradkii madasha ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Magacayga waa Sagal Cusmaan, waxaan ahay maamulaha Health and Wellbeing. Waxaan ka soo horjeedaa oo aan aad iyo aad u cambaaraynayaa dhacdadii foosha xumeed ka dhacday Xamar, lagu gubay gabar Soomaaliyeed la yidhaahdo Luuley. Luuley waxay ka tagtay caruur yaryara oo ay hooyo iyo aabbe u ahayd. Maanta Luuley god bay ku hooyatay, caruurtaas waxay noqdeen rajo iyo agoon. Dembigaas yaa iskale? Dowladdii aawe? Xaqii gabdhaha Soomaaliyeed ay lahaayeen aawe? Xaggeena lagu tuuray xaqayagii? Yaan u qabsanaynaa maanta? Yaan weydiinaynaa? Waa khalad weyn baan u arkaa in waxaan doonayaa arrintan dib looga fadhiisto oo laiskugu yimaado, rag iyo dumarba la arko khaladka xagguu ka socdaa. Soomaali dhaqan uma laheen ilmo hooyo iyo aabbo la tiro, ilmo keligood nool adduunka kama dhicin. Maxaa xaqeenu yahay dumar haddaan nahay? Danta iyadu maxay tahay? Maxaa Soomaali futurekeedii muxuu noqon doonaa? Waan ka soo horjeedaa arrinta dhacday, aad bay u falxuntahay. Waxaan ka codsanayaa in aad iyo aad wax looga qabto. Waxaana ku ammaanayaa duqa magaalada Xamar, Muqdisho, arrin wanaagsan inuu ka hadlay caruurtaas sidii wax loogu qaban lahaa. Taasna waxaan leeyahay waa mahadsan tahay.
Aad baan uga xunnahay marxuumadda Luul sida u dhimatay. Waxaan jeclaan lahayn inay dowladdu u kacdo oo aanay mar dambe aanay waxyaaba qaarkood aanay ka dhicin magaalada Muqdisho.
Halkan waxaanu isku nimi odayaasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeedba inaan magaalada Londona waxaanu ka tacsideynaynaa gabadh uur lahayd oo lagu dilay oo la yidhaahdo Luul, oo ninkeedu ku gubay oo iyadoo nool oo si xun u galay. Waan aad iyo aad baan arrinkaa ka xunnahay haddaan ragga Soomaaliyeed nahay. Arrinkaasna dee aan dhaqan Soomaaliyeedna hore uma jiri jirin noocaas oo kale oo ma garanaysaa laysku gubo oo cadaabta sidaa nolosha laysku gubo. Arrinkaasna waan ka xunnahay baanu leenahay haddaan Soomaali nahay meel kastana aanu joogno. Waxaanu sheegaynaa ragga Soomaaliyeed ha ka waantoobeen amuurahaas oo kale inay ku soo waajahaan, amuurahaas oo kale inay ku soo baxaan. Cadhadu mar walba waxbay geysataa oo dhibaatadu marmar bay bani aadamka la fogaataa, laakiin shaydaanka waa laska naaraa, acuudu billaahi baa la yidhaahdaa.
I'm very sad about what happened to the young Somali girl, Lul, where her husband burned her. We need the Somali government to get justice for Lul.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan walaasheen Sagal oo caawa gogashaan quruxda badan noo dhigtay, oo aan uga baroor diiqayno ugana tacsiyeynayno gabadhii walaasheen aheeda Luuley ee Muqdisho lagu gubay. Waa arrin aad iyo aad looga xumaado, arrin aad iyo aad noo taabatay haddaan nahay haweenkii Soomaaliyeed. Waxaan leenahay dowladeennu in ay wax ka qabato caruurta yaryareed ee gabadhii walaasheenheed ay ka tagtay. Waxaana leenahay dumarka Soomaaliyeed inay isku duumaan. Waxaan leenahay ragga Soomaaliyeedow, gabdhuhu waa idin dhaleen, waad dhasheen, way idin dhexeen. Waxaan idinka rabnaa gabdhahiinna, walaalihiin inaad ixtiraamtaan. Waxyaabo aan aad iyo aad ugu xumaanay, fal argagaxa, kolley qof caafimaad qaba ma sameeyeen inuu haweenaydiisii uu gubo. Marka waa ku xunnahay. Anoo ku hadlay magaca haweenka qaranka Soomaalida UK, waxaan leenahay haweenkeena Soomaalida isku duubnaada. Waxaan leenahay gacmaha isqabsanno.
Anoo ku hadlaya afka hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool dalka UK, gaar ahaan magaalada London, caawa waxaanu ku sugannahay galbeedka London. Aad iyo aad waxaan uga xunnahay dhibaatadii ku dhacday Luul Sheekh Cabdicasiis, arxan darra a loogu dilay Soomaaliya dhexdeeda, weliba magaalo caasimada Muqdisho. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda in ay si ugu dhaqsaha badan xaqeeda ugu soo dhiciso, oo ay maalin walba gabdhahan la dilayo, la kufsanayo, la gubayo, la qalayo Actionka ugu horeeya ay sanadkan 2024 sharci adag ka soo saarto. Dowladdu way og tahay sharciyada ka yaala adduunka, rape-ka iyo dilidda iyo murderka iyo wax walba. Dowladda Soomaaliya se waxaanu u aragnaa mid iska dhigatiraysa ama iska indhatiraysa xaqa dumarka Soomaaliyeed. Waxaanu ka sugnaaba waa justiceka iyo cadaaladda Luul Sheekh Cabdicasiis.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.